Kulankan oo looga hadlayay amniga iyo sidoo kale adkeynta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo lagala wareegay maalmo ka hor maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee gobolkooda dhacay ee ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan dalka ayaa waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidaasoo kale hareerihiisa fadhiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taliil Biixi, maamulka degmada, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Kulanka ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu warbixin kaga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug, kuwa deegaanka iyo sidoo kale maamulka ku aadan xoreyntii degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale qorshayaasha ku aadan adkeynta ammaanka, xasilinta iyo sidoo kale dib u soo celinta adeegyadii bulshada degmadaasi. Maamulka degmada Xaradheere ayaa kaga mahad celiyey wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka qorshayaashii ku aadanaa xoreynta degmada Xaradheere si dib loogu soo celiyo adeegyadii bulshada loo qaban jiray. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada sidai kaga qayb qaateen xoreynta 15 sano kadib degmada Xaradheere oo ay duuleysteen khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa wadajir u sheegay in dhammaan laamihii ammaanka laga hirgeli doono degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug si door weyn looga qaato deganaanshaha iyo sidoo kale xasiloonida dowladnimada. Dhinaca kale, kulanka ayaa diiradda lagu saaray qorshayaasha ku aadan xoreynta deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka maqan dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug oo ay ku dhumaalaysanayaan khawaarijta gobolkooda dhacay, waxaana si wadajira loo qaatay in maalmaha soo socda guulo la taabakalo laga gaaro argagixisada ku dhumaalaysanaya degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada Galmudug. Beesha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Xaradheere.